Asalaamullaahi calaykum. Halkan waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah safiirada beesha caalamka oo digniin kulul u diray madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyo Koonfur Galbeed oo wareejisay xildhibaanada cusub galkooda kuna wareejisay guddiga doorashooyinka heer federaal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo raadsaday dhaqaalo uu doorashada Soomaaliya ku galo kuna sugan wadanka Kenya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ku qanciyey inuu dhiso Sheekh Shariif Sheekh Axmed, meeshana uu ka saaro taageerada uu hayo madaxweyne Deni. Siciid Cabdulaahi Deni oo laga diiday in hub uu la yimaado garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, iyo ciidamada AMISOM oo sheegay inaysan ogoleyn in gudaha Muqdisho ciidamo hore la keeno. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaynu ku eegi doonaa warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-ka oo ka mid noqota asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Cadaadisyo ka yimid safiirada wadamada hesheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa sababay in durbaba ay buraan go'aamo horey uga soo baxay madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa horey u qaadacay inay hirgeliyaan jadwal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo ku saabsanaa xareynta xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo shahaadasiintooda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inuusan aqbali doonin in guddiga doorashooyinka heer federaal ay la wareegaan xildhibaanada cusub oo iyagu ay siiyaan shahaadooyinka heer federaal. Maalinkii shalay ahaa, Laftagareen ayaa sameeyey wuxuu ugu yeeray shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Isla cadaadis ka yimid beesha caalamka ayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu qasbay in guddiga doorashooyinka heer federaal shaqadiisa u daayo uuna ku wareejiyo galka xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed oo ka duulaya cadaadisyo kaga yimid maamulka Koonfur Galbeed beesha caalamka ayaa guddiga heer federaal ku wareejiyay 77 mudane oo lagu doortay magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe, kuwaasoo qaarkood muran la geliyey. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay galkaasi ku wareejiyeen guddiga heer federaal, kuwaas oo gaaraya go-aanka ugu dambeeya ee shahaadasiinta iyo inay xildhibaanadu yihiin kuwa si saxan kusoo baxay. Dhowr mudane oo ka tirsan baarlamaanka laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa muran xoogani ka taagaya kuraastooda, iyagoo guddiga doorashooyinka heer federaal horey u joojiyey doorashada dhowr kursi. Dhanka kaleetana, madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu cadaadinayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudbiyaan galka xildhibaanada cusub ee lagu soo doortay deegaanada Galmudug. Wakiilada beesha caalamka ayaa Qoorqoor ku wargeliyeen hadda wixii ka dambeeya aan la xayirinaa doonin, sidaasi darteedna loo baahan yahay in galka xildhibaanada cusub lagu wareejiyo guddiga doorashooyinka heer federaal si ay u gutaan waajibkooda qaran ee ku aadan doorashooyinka. Qoorqoor oo iska dhaga adkeeyay tillaabadaas ayaa la sheegay in ugu dambeyntii cadaadiska u muuqdo mid ku riixi doona in xildhibaanada cusub la wareejiyo, islamarkaasna looga dambeeyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Ra-iisul wasaare Rooble oo ay filayeen inuu kulansiiyo maamul goboleedyada kadibna laga doodo arrinta shahaadasiinta ayaa arrintaasi guud ahaanba iska soo gaabiyey, asagoo dowlad goboleedyada sheegay in shaqadooda ay soo dhammaatay. Wararka ayaa sheegaya in kadib markii ay wareejiyeen galka xildhibaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay sababtay inay dhankooda ay qaadaan tallaabooyin arrintaasi ay sidoo kale u sameynayaan dowlad goboleedyada Villa Soomaaliya taageersan oo u arka in beesha caalamka cadaadiskeeda uu kusii siyaadi karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga mucaaradka, ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysay uu socdaallo ku mareeyay qaar ka mida dalalka taageero Soomaaliya, isagoo raadsanaya dhaqaalo iyo miisaaniyad uu ku galo arrimaha doorashooyinka. Master Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa mucaaradka ugu adag shantii sano ee lasoo dhaafay, iminka wuxuu dadaal xoogan ugu jiraa sidii u heli lahaa taageero iyo garab istaag. Wararka iyo macluumaadyada aynu helay ayaa sheegaya in uu tegay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaas oo uu kulamo kala duwan kula qaatay daneeyaal arrimaha doorashooyinka, sidoo kaleetana uu la kulmay saraakiisha iyo sidoo kale madaxda daneyneysa arrimaha doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay sidoo kale inuu kulan la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo jaaliyadda kasoo jeeda deegaanada uu u dhashay, isagoo ka dalbaday inay taageero la galab istaagaan.
Doorashooyinka Soomaaliya ayaa sanadkan dhaqaale fara badan loo adeegsanayaa, waxaana la sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu ka mid yahay siyaasiyiinta rajada wanaagsan ka qaba hadday dhaqaale fiican helaan inay ku guuleysan karaan madaxtinimada Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeysay kulamo goonigooniya la lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu soo waramayaa inuu ku qaniyay Axmed Madoobe in la dhiso sanadkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed si uu isagoo uga qaato ra-iisul wasaare. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah nin saameyn weyn kule deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kana mid ahaa dadkii ugu horreeyay Axmed Madoobe kala shaqeeyay inuu Jubbaland madaxweyne ka noqdo, ayaa la sheegay inuu codsigan Axmed Madoobe hordhigay, isagoo Axmed Madoobena ugu dambeyntii aqbalay. Waxaa la sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in wejiga koowaad la dhiso Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadibna ay ra-iisul wasaare qaataan. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dagaal adag uu kala dhexeeyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in Axmed Madoobe uu ka gaday in uusan sanadkan Siciid madaxweyne noqon karin, sidaasi darteedna Sheekh Shariif la dhiso oo uu fursad haysto. Wararkii macluumaadyada ayaa sheegaya in kulamo ka dhacay magaalada Nairobi oo u dhexeeyay Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kaleete madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la isku afkarteen arrintan laga wada shaqeeyo, inkasteeto warbaahinta laga qariyay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa helay arrintaas, waxaana la sheegay in durbaba uu bilaabay cadaadisyo dhinaca beesha oo uu saarayo madaxweynaha Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la sheegay in dowladda Kenya iyo sidoo kaleete Cumar Cabdirashiid ay wadeen qalqaalo ku saabsan in Axmed Madoobe uu dhiso Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay dowladda Kenya u aragto inuu yahay shaqsi muhiiba haddii uu kusoo baxo madaxtinimada Soomaaliya. Deni ayaa lagu eedeeyay inuusan Soomaaliya hogaamin karin xilligan ay ku jirto, loona baahan yahay shaqsi u dhabar adeyga xaalada adag ee wadanka iyo hogaamiye isku wadi kara marxalada adag ee ay Soomaaliya ku jirto. Ciidamada AMISOM ayaa ugu dambeyntii ka diiday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in ciidamo dheeriya uu la yimaado magaalada Muqdisho. Wararkii macluumaadyada aynu ka helay taliska ciidamada AMISOM ee Muqdisho ayaa ku waramaya in lagu wargeliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuusan magaalada la imaan karin ciidamo iyo hub aada u fara badan. Deni ayaa qorsheeyey in 300 oo askartiisa ah iyo gaadiid fara badan oo ah kuwa dagaalka iyo baabuurta aysan xabadu karin inuu la yimaado magaalada Muqdisho oo uu kala soo dego garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ciidamada AMISOM waxay u arkaan arrintaas inaysan xamili karin magaalada Muqdisho, gaar ahaana agagaarka garoonka diyaaradaha oo uu Deni doonayo inuu dego. In ciidamo intaasi la eg ay degaan caaga Xalane waxay ku sheegeen ciidamada AMISOM mid aan la aqbali karin, ayagoo dalbaday in Siciid Cabdulaahi Deni uu la yimaado ilaalo kooban, amnigiisana ay sugi doonaan ciidamada AMISOM. Deni ayaa lagu wargeliyey inaan magaalada Muqdisho xilligan hub iyo askar cusub oo la keena aysan xal noqon doonin, sidaasi darteedna ay uga baahan yihiin in amniga iyagu ay sugaan, isaguna uu la yimaado ilaalo qaasa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u arka magaalada Muqdisho amni xumada ka jirta mid noloshiisa khatar ku ah, sidaasi darteed waxa uu doonayaa in ciidamo badan uu la yimaado, kuwaas uu amnigiisa sugaa kana hortaga wax walba oo khatar ku ah. Dhowaan Puntland waxay sheegtay in Farmaajo iyo Al-Shabaab ay wada shaqaystaan oo dalka xaaladiisu ay tahay mid aan wanaagsanayn. Waxaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni wakiilada beesha caalamka u gudbiyey cabashada uu qabo, taasoo ku saabsan noloshiisa iyo amnigiisa, isagoo sheegay in iminka wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo ururka Al-Shabaab ay siyaaday oo loo adeegsan karo wax walba oo khatar geli kara noloshiisa. Ciidamada AMISOM ayaa ballan qaaday inay sugi doonaan ammaanka Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo lagu wargeliyey inuusan kala soo degi karin garoonka dayuuradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde hub iyo sidoo kaleete saanad military. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa, sidaas iyo nabadgelyo.